Intii wayna salaamaya ummadda hoos joogtaba. Anna waxaan umaleynaya ninka ina Cumar meesha saaran baad ka falanqeynayseen. Dee horta ninkaasi nin wuxuu leeyahay laisma weydiinayo. Dee laba qodob baa lagu kala qaadaya oo ninkii dee iskaga horkacsanaya asxaab baad ahaydeen, waad kulaysan kartaan, meelo dar waad ka tuuri kartaan, taasi waa meesheeda. Laakiin nin xaqiiqada dhabta haddaad rabto, nin cidna laisma weydiinayo. Haddii la dhaho nin anigoo ina erkiya sifadiisu wuxuu leeyahay cid wax ka bedeli kartana male. Maanta alle waa fasaxano inaalo ina Cumar Siyaad intaanu ka rabnay waanu noo gaadhe, iska bax. Nin horta maalintaan buu baxaya, yaan been la isku sheegi. Meeshan waa Ethiopia, annagaa soo qabanay.
Iskuul ku xidhan yahay.
Horna waa reegaydu weli wuxuu leeyahay.
Ya.
Marka annagu maanta la fasaxno inaa hore horta bis waa ilaa kamaas marka ay taqaanaan marka.
Soo dhawaada khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Ninka hadlayaad maqlayseen waa Bisle Cumar, inadeerkii oo ay laba walaalaha kala dhashay. Ninkaasi warbaahinta waxa uu sheegay, asagoo dad beelweynta Jidwaaq ah iyo saaxiibadoodba ka warbixinayay, Bisle Cumar oo muddo dheer hadda xidhan, ugaraan usbuucii saddexaad oo bilaabataan u malayn in uu xidhan yahay beesha Abaskuul, beenna laga sheegayo madaxweynaha deegaanka iyo maamulka deegaanka Soomaalida. Waa nin adeerkii ah, waa nin yidhi xaaladiisaan ka warhayaa, waa nin yidhi sababtii loo soo xidhay qayb baan ka ahaa, raggii soo xidhay iyo sidii loo soo xidhay iyo raggii loo diray iyo sidaan u soo xidhnay annagaa og buy. Annagoo Abaskuul ayuu noo xidhan yahay, anoo in adeerkiia dadka u xidhan yaan ka mid ahay. Annagu maalinkaan fasaxno ayuu baxayaa buu yidhi Bisle. Dowlad deegaanna uma xidhno, dowladda been ha laga daayay bui ninkaas. Ileen Jidwaaq waa beel deegaanka ka mid ah, dowladday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah siyaasi dowladda ka tirsan oo beeshiisa inuu xidhan yahay, wayna dhacdaa. Middaasina waa middaas oo iyadana waan dul istaagayaa. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo wacdara ka dhigay gobolka Qoraxay, gaar ahaan magaalada Qabridahare iyo deegaanada ku hareeraysan, ayuu Mustafa Maxamed Cumar wax dhoola tus ah oo mucaaradkii qalbadda jebiyey yuu ku soo bandhigay. Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxa uu sheegay in teeram kale haddii la doorto si dhab ah ugu adeegi doono deegaanka. Shacabka deegaankuna waxay dhaheen uma baahni nin cusub, uma baahni baahane, uma baahni nin bur wata oo doonaya shacabka inuu xoog isku baro. Mustafa dhiiggaa la qabsaday leeyihin. Animaa wax sidaa leh. Shacabka xogtii aan ka soo qaadnay iyo ra'yi ururintii aan ka samaynay ayaa waxaa ugu badnayd dhiigga iyo shacabka Mustafe iyo dhiigga shacabkaas la qabsaday, oo ka dhigan wax cusub uma baahin maanta, isbeddel deegaanka uma baahin, noloshaa la qabsatay, dowlad isfahmay iyo shacab isfahma meesha jooga bay leeyihin, ee shacabka yaa la jahawareerin. Waasay shacabku noo sheegeen, waan dul istaagaynaa iyadana. Sidoo kale ammaanka deegaanka oo aad loo adkeeyey maadaama madaxweynuhu uu socdaal samaynayo. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa khiyaaray barnaamij sheergaray meel fogna gudagallo warkeennii oo faahfaahsanna. Magaalada Jigjiga ayaan ku horeynayaa ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Sida muuqaalka bilowgiisi aad ku dhagaysateen, nin ayaa warbaahinta la wadaagay cod, ninkaas oo nin caadi loo garanayo, dadku ay yaqaanaan, nin reer Jigjigooda, nin deegaanka caanka ah, nin kuwii qayliyayey ee u qaylinayay qabyaaladda, kuwii Mustafe madaxweynaha deegaanka aflagaadaynayey, kuwii qabyaaladda iyo kicinta iyo isku dirka iyo isku dhufashada iyo kala guurka ka tirin, ka sheekaynayey ama ka shaqaynayey, qalbadda jebiyey. Markaan sidaa leeyahay, ninkan wuxuu yidhi anaa Bisle in adeerkii ah, cid Jidwaaq Absame aha oo Bisle iga xigtaa ma jirto, cid Jidwaaq Absame aha oo Bisle u doodi karta oon aniga ahayn ma jirto buu yidhi. Bisle wuxuu yidhi waa xidhan yahay.
Cidda uu xiran yahay ma aha dowladda deegaanka Soomaalida. Jidwaaqda qayliyaysa ee dalka dibaddiisa buuqaysa ee doolarka soo diraysa ee dibadbaxyada ka talinaysa ee dadka inay isku laysan rabta ee dalka inay burbursan rabta ee dowladnimada iyo nidaamka in lagu kala taga rabta ee dowlad la'aanta ka shaqaynaysa, waxa uu u sheegay inuu inadeerkii yahay, isagu ugu xigo. Maalinku asagu ogolaado inuu baxo, uu dhowro raalli baan kaa waanku cafiye, tagna uu baxayo. Isna wuu u xiran yahay, Jidwaaqna uu xidhan yahay ninkaas, gaar ahaan Abaskuulina uu xidhan yahay, una Bartirana u xidhan, Yabarana u xidhan, ee Abaskuul uu xidhan yahay buu sheegay. Kow, hadday Jidwaaq ayadii isku maqhraati kacdo inay Bisla soo xidhatay, inay ayadu meesha ku hayso, inay maalinkay doonta fasaxayso, dee Jidwaaqay walaalayaalow, ragga soo qayliyaya ee dalka dibaddiisa ka qayliyaya ee durbaanka colaade tumaya ee diriir iyo dagaal ku hanjabaya, ha is eedeeyaan ayagu. Ma nin baa in adeerkii xaqiisa duudsiin? In alla xataa hadduu yahay nin wax soo qaatay oon dhahna ninkan waa lagu shubtay, wuxuu dhihi lahaa nidaam dowladeed buu xidhan yahay. Dowladdu cadaalad yay leedahay, sharciyay leedahay, maxkamaday leedahay. Sharcigaasu mari, sharciga wuxuu ka ogol yahay ayuuna ku baxaya ama ku joogayaa. Ee buuqa iyo qabyaaladda hala daayo, annaguna dowladdan ka tirsannaa buu dhihi lahaa. Dhibaatana dowladda kuma qabno, dowladduna waa dowladdanadii buu dhihi lahaa. Laakiin hadduu asagu laabta u garaacday oo shaarici uu la taagan yahay oo dadkao dhan makhraati ka yihiin, wax madaxweynaha iyo dowladda lagu aflagaadayaa waa khalad, waa khalad. Raggii qaylinayay elaa Bislaa la jir dilay, Bislaa la dhibaateeyey, Bislaa arrinta lagu sameeyadahayay, ninkaas hadlaya u raadsadaan Bisla wixii gaadha. Jidwaaq ayadaa isdishay umaan dhahayna hadhow hadduu Bisloo dhibaatay soo baxo, Jidwaaq baa isdishay, dowladdu mayna dilin. Sababtoo nin le in adeerkay waaye, adeerkay aabbahay laxmiga la dhashay baa dhalay, anaana xogtiisa hay, anaana soo xidhay leh, meel looga gudbaa male. Middaasina waa middaas oo ninkii Bislaha xogtaasa ka soo korodhay inay beesha Jidwaaq soo hadashay, tirina Bislaha annagaa xidhannay, dowladda yaan been laga sheegin inay beeshii Jidwaaq qabsama ay tiri. Taasi intaasaan kaga gudbayaa. Dhinaca madaxweynihii horta ammaankii deegaanka Sefal waa waxaad moodaa in aad loo adkeeyey. Gobollada dhan ciidamaa loo daabulay. Daawo maad dhahdaa, Liibaan maad dhahdaa. Horta xog kale waxaa soo baxday in gobolkii lalahaa gobolladii cusbaa inay been noqotay. Waxaa israacay hoggaanka nabadgelyada oo gobolkii aanu dabaaldegnay ee Guradhaamoole ka soo jeeda iyo ninka xisbiga ka midkaa ina Shaalle ee Doolow Adow laga soo doorto ayaa israacay. Waxay u wada dabaaldegeen inay gobolka Liibaan wada yihiin, hal gobol ay yihiin. Horeyna laba gobol baa laga dhigay baa lalaa. Meesha waxaa ka baxay gobolkii Guradhaamoole ka baxay, gobolkii Liibaan bay u wada dabaaldegeen. Guradhaamoolay tageen, degmada Guradhaamoole ee gobolka Liibaan ayuu yiri ninkii xisbiga ku jiray ina Shaalle. Meeshaas waxaa ku tirtirantay afar gobol baa lasoo kordhiyey. Huuhaa deegaanka wuxuu noqday 15 gobol, ismaamuladii baa kordhay, Budhubadhaada meesha ka baxday. Taasina waa taas, waa inaga dabageynaya. Gobollada dhan waxaa loo kala diray wafuud iyo ciidamo, ammaankiina waa seef. Laakiin waxaan rabaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo wax tartan ah oo aad u qurux badan iyo taageero soo bandhigay. Shacabkii gobolka Qoraxay ayaa waxay noo sheegeen inay ayagii dhiigga dowladdu isla qabsadeen, oyna cabsi ka qabin dowladdii, oyna u arkin dowlad soo duushay, laakiin ay u arkaan dowlad ay dhiiggooda iyo dhiigga dowladdu isdhex galeen oo u baahan in waqti la isla siiyo, dowladda waqti la siiyo ay kusii joogto. Madaxweynuhu wuxuu yidhi hadda horumarkaan u dhaqaaqnay, siyaasadii waan soo dhammaynay, maanta laga bilaabo waxa aan ka shaqayn doono waa qaybta horumarka, buu yidhi madaxweynuhu. Mashaariico badan oo dhex dhigay. Gabi ahaan barnaamijkeen intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.